الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilaahayna barakeeyo. Oo tafsiirkeeni Qur'aanka waxaynu halkan ka bilaabaynaa Suurat Ruum. Suurat Ruum waa Qur'aankii kusoo degay Maka, aayaadkeedu waa 60. Xagga tartiibka Qur-aankana waa suuradda 30aad marka Baqra laga soo bilaabo. Idanka Ilaahay waxaan ka dhigaynaa suuraddan laba dersi baan ka dhigaynaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Markaynu iyada dhamaynana, marka laga reebo hal bog, waxaa sidaa ku dhammaanaya 10 jus oo Qur-aanka ka mid ah oo aynu kasoo bilownay xagga hoose, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Marka dersiga caawa Suuratu Ruum. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maadaama ay tahay suuraddani suura makiya, waxay u hadlaysaa un usluubkii Qur-aanka makiga ahaa, kama duwana. Marka haddaynu iska gudagallo, Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: bismi illahi araxmaan araxiim. Bilowgeygu wuxuu yahay magaca Ilaahay, Ilaahi Arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqiga dhammaantii, Ilaahay Arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd dadka muuminiinta ah ee Ilaahay raxmaddiisa uu daamiyey subxaanahu wa tacaala. Alif laamiim. Waxaa ugu fiican in la idhaahdo Allahu aclam bimuraadih, Ilaahay baa garanaya xuruufta googo-an ee alif iyo laam iyo miimkaas wuxuu uga jeedo. Waxaa la yidhi qulibat aruum, waxaa la jebiyey oo laga adkaaday nimanka la yidhaahdo Ruum, oo ah nimanka caddaanka ah ee la odhan jiray reer Bani Asfar, ama maanta aynu u naqaano dadka reer Yurub, Yurubiyankii ayaa Ruum la odhan jiray. Halkee lagu jebiyey? Fii adna al ard, yacnihi fii adna al ard, dhulkooda halka ugu dhow ayaa lagu jebiyey. Wa hum iyagu min bacdi ghalabihim, jebintaa la jebiyey oo laga adkaaday Ruum, sayaqlibuuna, iyana way adkaan doonaan oo iyagaa guusha ku dambayn doona. Goormay dhacaysaa markay Ruum guulaysan doonto iyagoo laga guulaystay mar labaad? Fii bidci siniina, ilaa yacnihii 10 sano wax ka yar. Bidca siniin waxa la 3 ilaa 9 sano inta udhexaysa. Fii bidci siniin, fii bidci siniina, sanado yacnihii dhowr ah kadib, oo ilaa 9 ay culimadu yidhahdaan in lagu fasiraabaa fiican ugu badnaan, ama ilaa 3 inta udhexaysa. Lilaahi, Ilaahay buu usugnaaday baa lihi alamru, umuurtu Ilaahay baa iska leh. Min qablu, markii intaan la jebin Ruum, iyo wa min bacdu, markii Ruum la jebiyey, labadaba Ilaahay baa umuurtu u sugnaatay. Waa kow. Ama waxaad tidhaahdaa lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay alamru, amarkii, min qablu, markii la jebiyey ka hor, yacni intii la jebiyey nimanka Ruum lu yidhaahdo, wa min bacdu, iyo markii ay Ruum jebin doonaan nimanka Farisiyiinta ee jebiyey ee mushrikiinta ah. Wa yowma idin, maalintaas ayaa yafraxu, waxaa farxi doona, almu'minuuna, mu'miniintaa farxi doonta, binasri illaahi, Ilaahay guushiisa. Yansuru, wuu u gargaaraa oo wuu siiyaa Ilaahay man yashaau, cidduu doono ayuu siiyaa subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alle alcasiizu, waa Ilaaha awoodda badan leh, alraxiimu, ee raxmadda badan weeye. Aayaadkan iyaga ah, suuraddan Suuratu Ruum baa la yidhahdaa. Waxay leedahay sababu nusuul, magaca u sameeyey oo loo bixiyey Suuratu Ruum. Maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey waagii Nebiga sala allahu calayhi wasalam lasoo saari doono oo Qur-aanku uu soo degi doono, laba qolo ayaa adduunka haystay oo ugu xoog waaweynaa. Niman waxay xukumi jireen Eeshiyaanka oo dhan, waxaanay ahayd nimankii Farisiyiinta ahaa, oo nimanka imanka Eeraan aynu u naqaano ee Bershiya, boqortooyadii Bershiyanka ahayd ayaa la odhan jiray. Boqoradoodana waxaa la odhan jiray Kaysar baa la odhan jiray boqorkooda, way kala dhexli jireen akasira. Waayahay.
Waxaa kaloo jiri jirta iyana boqortooyo weyn oo nimanka caddaankaa xukunta oo Qustandiin iyo dhulkan Istanbul haysata ilaa Rome ilaa Yurub oo dhan. Nimankaasna waxaa la odhan jiray Qaysaris ama Aqaasir ah, yani madaxweynahooda ama boqorkooda Qaysar baa la dhihi jiray. Marka labada qolo way isdili jireen. Qola marka xagga barigay ka iman jireen oo Jasiiratul Carab, dhinaca Imaaraadka iyo Gadar iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo hadda Cumaan ayay haysteen. Kuwan kalena dhinacan Talyaaniga iyo Turkiga iyo Shaam oo dhan iyo Badda Cad bay haysteen. Marka mararka qaarkood kuwaasi intay gacanka Carbeed soo maraan oo ay halkaa badweynta Hindiya kaga soo dhacaan bay Yeman iman jireen. Yeman bay soo gaari jireen nimanka Farisiyiinta ahi. Kuwana intay halkan Shaam iyo ka tagaan Mediterranean Seaga oo Masar ay maaratay halkaa ka soo maraan, ila macaa Masar xukumi jiray oo Aliskander iyo iyagaa magacyadaa u bixiyey, ayaa maxay soo mari jireen? Waxay iman jireen Yeman. Marka Yeman baa laisku dili jiray. Marka waktigan Ruum soo degtay, waxoogaa intay soo wareegeen gacanka Carbeed ka soo wareegeen nimankii Farisiyiinta ahaa oo ay dhulkaasoo dhan soo qabsadeen, ayaa nimankii reer Yurub ee reer Bani Asfar la odhan jiray ee Hiraqle iyo nimankii Qaysaradu ay xukumi jireen inta laga adkaaday ayaa waxaa la geeyey ilaa iyo Istanbul, magaalada la dhahda imika uu Turkigu yani oo ah yani caasimadda, oo Qustandiin la odhan jiray. Qustandiin marka way kala go-an tahayoo dhinaca Yurub iyo Asia labada way ka mid tahay. Marka qaybbaa qaybina beriga, maxaan ku rahdaa, maratay waa berri, qaybina badda dhexdeeda ku taalla. Marka markii halkaa la marinayay nimankii reer Bani Asfar ama reer Ruum ayay, maxaan ku rahdaa, dhaafin kari waayeen nimankii la odhan jiray Farisiyiintu. Marka dagaalkaa weyn ee caalamiga ah waktigaa nebigu wuxuu Qur-aankani kusoo degay Makoo, nebigu Makuu joogay sala Allah alay slam. Marka nimanka mushrikiinta ahi ee reer Maka iyo Carabtu waxay la jireen ooy rabeen inay guulaystaan nimanka Farisiyiinta. Maxaa yeelay nimanka Farisiyiinta ahi ama maxaan ku rahdaa, waxay ahay niman mushrikiina oo dabka caabuda, halka nimanka ahlul kitaabka ah ee Hiraqle iyo qoomkiisii ama nimankii la dhihi jiray, maxaa la dhahdaa, reer Bani Asfar ama nimankii reer Yurub, iyagu markaa ay inkastoo ay yani gaalo ahaayeen, haddana ahlulkitaab bay ahaayeen oo diintii Nebiyullaahi Ciise oo ay caqiidadoodii hore ee iyagu baadilka ahayd ee baaganka ahayd ay isku dhex dareen oo diintii ahlulkitaabkii wax ka haysteen. Marka maadaama reer Maka nebiga iyo saxaabada iyo mushrikiintu ay isku hayeen, nebiga iyo saxaabadu waxay la jireen in nimankaa ahlulkitaabka ee Ilaaha guud rumaysani caqiidadooda waxaa ka khaldanaadaabee inay guulaystaan. Nimankan mushrikiinta ah ee Maka iyo dhulkaa haystaana maadaama ay awthaan caabudaan, nimankan dabka caabuda ee Farisiyiinta ah ee Kaysar uu taliyo iyo inay guulaystaan bay doonayeen. Marka labadii qoloba waxay doonayeen qolada kale la jireen. Marka Ilaahayba marka waxaa dhacday in la jebiyey nimankii muslimiintu la jireen ee ahlulkitaabka ahaa oo dagaalkii lagaga adkaaday. Marka rasuulkii ayay u sheegeenoo saxaabadii inay arrintaa ka murugaysan yihin. Dabeedna rasuulku wuxuu uhi: "Waa run, Qur-aankan baa lagu soo dejiyey nimankaynu la jiree ahlu tawxiidka ama ahlulkitaabka ahaa diintooda waxaa ka khaldanaadaanbe waa la jebiyey, laakiin markii la jebiyey iyaga laga adkaaday, iyana way adkaan doonaan." Marka waxaa la yidhi Abubakar iyo saxaabadii baa nimankii mushrikiinta ahaa la murmay in gaaladana in mushrikiinta la jebin doono. Markaase waxay nala dhiga sharad. Marka sharadkuna waqtigaa lama xarimin, ila sharadku diinteena lama ogola in sharad aad dhigato, waa khimaar, waa xaaraam, lakiin waqtigaa lama xarimin oo markii diintu Maka ay kusoo degaysay ee dadka caqiidada laga saxayay ee axkaamtu aanay soo degin bahid. Marka Abubakar ayaa sharadkii wuxuu la dhigtay ilaa 5 sano mise 3 sano riwaayaadka qaar. Kadibna intii baa la sugay. Dabeedna waxaa guulaysan waayey nimankii, maxaa la yidhahdaa, ahlu kitaabka ahaa. Markaasay Abubakar waxay yidhahdeen: "Sharadkii baanu kaa rabnaa." Dabeedna sharadkii buu siiyey. Marka saxaabadiina waxoogaa way murugootay. Nebigii baa loo yimi, wixii dhacay baa loo sheegay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Oo sow lama odhan ila Qur-aanka horu nebigu sheegay, anuu miyaan idinku idhi," buu yihi, "3 sano ama 4 sano ama 5 sano miyaan idinku odhan bidci siniina? Bidca siniinna maxaa la yidhahdaa? Waa ilaa 9 sano. Marka maxaad Abubakar ilaa 9 sano odhan weyday?" buuri. Weliba sida maaratay 7 sano gudahood baa ayaa nimankii Romaanku Ay jebiyeen nimankii. Waa kow. Calaa kulli xaal, suuradda sabab nusuulkeeda sidaas buu ahaa, in ahlu kitaabkuna muuminiinta la jireen, nimanka mushrikiintana mushrikiintoodii dabka caabudayey ay la jireen. Taasina ka dhigi mayso inuu ahlu kitaabku uu markaa islaamay oo diintoodii layaba Ciisay caabudaan, laakiin iyagaa ka dhowo. Waa sababta guurkooda laynoogu ogolaaday oo gabdhahooda in muslimiintu ay guursadaan laynoogu ogolaaday, leanna waa ahlulkitaab, waa ahlulkitaab. Waa kow. Qodobka kale muhimkay waxay tahay ee raba inaan xuso, sidaynu ku soo marnay kitaabkeenna dhacdooyinka u dambeeya iyo dhammaadka adduunka, xataa wakhtiga aakhiru zamanka uu soo dhowaado, waxaa dhici doonta dagaalada adduunka ka dhici doona. Marbaa muslimiinta iyo nimanka ahlulkitaabkii ay nimanka mushrikiinta ah ee wathaniyiinta ah ee aakhiru zamanka Chinaha iyo kolleyba Asia ka iman doonaane, hadday doonaan North Korea noqon doonaane, aakhiru zamanka nimanka mushrikiinta ah ee paganiska ah ee yacni asnaamta caabuda ayaa waxaa dhici doonta mar muslimiinta iyo nimanka ahlulkitaabkii intay isu kaashadaan inay jebin doonaan. Markaasaa kadib marka mushrikiinta laga adkaado baa haddana muslimiinta iyo ahlulkitaabku isdili doonaan, sida rasuulku inoo sheegay axaadiista sunanka iyo saxiixayn ku sugan. Axaadiistaasina waa saxiix. Marka macnaha waxa weeyaan, mar walba nimanka ahlulkitaabkii waynu iska xignaa nimanka mushrikiinta ah. Lidaalika markaynu Qur-aanka akhriyayno, dadka qaar baa ayaa China ammaanaya. Maxaa China la ammaanaa? Jiir buu cunaa, hadday baktigana uu cunaa. Waxa weye waa mushrikiin Ilaahay aan aqoonin oo rasuul aqoon oo diin aqoon. Waa nimankii Tataarka waagii Mongolia kasoo duulay islaamka wixii la doon maarata waxaad ogtay ku sameeyey. Marka nimanka mushrikiinta ah ee yacnihii mar walba iyagaa muslimiinta maarata ugu cadowsan. Ilahina Qur-aanka wuu inoogu iman doonaayo inay yihiin ashaddu cadaawa liladiina aamanuu aladiina maaratay alyahuud waladiina ashrakuu. Yahuudda iyo nimanka mushrikiinta baa islaamka ugu neceb adduunka. Yahuuddu waa ahlulxaq marka loo eego kitaabkay haystaan oo way fahamsan yihin, waxbay diintii ka fahmansan yihiin. Marka loo eego mushrikiintan way ka sokeeyaan, laakiin waa xaasidiin mujrimiin ah oo xaqii ay fahansanaayeen ee agtooda yaalay ehelka u ahaayeen way beeniyeenoo waa sababta Ilaahay ugu cadhooday oo la yidhi hayri almaqduubi waa maqduubi calayhim wey, calayhim wey. Nasaaraduna waa waladaaliinoo waxa weyaan iyana diintoodii waxay ku sameeyeen way barxeen, way barxeenoo kitaabkii yani Bibleka ahaa way bedeleen ilaa ay yidhaahdeen Ilaahay wiil buu leeyay, oo caqiidadoodii hore paganka ahayd ayay maaratay iyo caqiidadii Bibleka ee kitaabkii Injiilka baa inta midba wax laga keenay baa laysku daray oo meel dhex ay isugu yimaadeen. Waa sababta iyana maaratay markaa wareerisay. Marka calaa kulli xaal, suuraddu bay kusoo degtay. Alif laamiim. Qulibat, waxaa laga guulaystay, alruumu, nimankii Ruum baa laga guulaystay, fii adna alard, dhulkooda halkii maaratay yani ugu dhoweyd, oo waa halkee? Sida waxaa ugu fiican in la yidhahdo meesha lagaga guulaystay, yani dhulka Jaziirat Alcarab, meesha Nebiga sala Allah alay slam, Maka, dhulkii ugu dhowaa ee ay haysteen nimankii ahlulkitaabka ahaa oo dhan waxaa ka saaray nimankii mushrikiinta ahaa ee la odhan jiray macnaha Farisiyiinta, oo waxay isugu ururiyeen ilaa iyo Istanbul ama magaaladii Qustandiniya la dhihi jiray bay isugu urureen nimankii ahlulkitaabka ahaa. Waa laga saaray. Marka adna al ard, arlada halka ugu dhow waa Maka, yani Maka oo nebigu joogay, dhulkii ugu dhowaa ee nimanka ahlukitaabka ay xukumayeen oo Shaam oo dhan baa laga saaray ilaa la qabadsiiyey maxay? Qustandin iyo maaratay dhulka Turkiga maanta, caasimadda Istanbul, ilaa la gaadhsiiyey oo halkaa ay difaac ka xidheen. Waa kow. Fii adna alard. Wa hum baa layidhi iyaguna min bacdi qalabihim, markii laga guulaystay, ay min bacdi maaratay qalabihim, waxa weeyaan waa master loo idaafeeyey mafcuulkii oo yaa laga guulaystay? Waxaa laga guulaystay ahlukitaabka. Ay min bacdi maaratay min bacdi qalabihim, ay min bacdi qalabi ahli lkitaabi, nimankii ahlukitaabka ee nasaarada ahaa ee ay muslimiinta xoogaa isxigeen oo ilay kutub samaawiya labaduba haystaane, kutubkooda waxoogaabaha ka bedelaane, nimankaa markii laga guulaystay ka gadaal baa la yidhi, Ilahay wuxuu ihi sayaqlibuuna, iyana way guulaysan doonaan. Goorma? Fii bidci siniina, sanado gudahood. Lilaahi, Ilaahay baa iskale baa la yidhi, al amru, amarkii, min qablu, hadda ka hor, oo in mushrikiintii ay ka guulaysteen nimankii ahlulkitaabka ahaa hadda ka hor, Ilahay baa amarkiisa iskale. Wa min bacdu, marka ay guulaysan doonaan ahlulkitaabku oo mushrikiinta la jebin doonana, amarka Ilaahay baa iskale. Ama mar hore iyo mar dambaba Ilaahay baa labada jeer baa amarka iskale. Wa yowma idin si caama, wa yowma idin, maalintaas ahlulkitaabku ay dib uga guulaysan doonaan nimanka mushrikiinta Baa yafraxu waxaa farxi doona almu'minuuna muuminiinta. Halkan waxaad ka garanaysaa in caqiidada la yidhahdo alwalaa walbaraa inay nisbi tahay, oo adiga mar walba caqiidada yaad jeceshahay, yaad se neceb tahay. Qof walba waxaad ku jeceshahay qadarka iimaanka iyo intuu Ilahay u jiro. Lidaalika awliyadeennu waa muuminiinta. Laakiin marka laba gaal ay wada joogaan, gaalka calalaqal aaminsan inuu Ilaahay jiro ee gowraciisa aad cunayso, gabadhiisana aad guursanaysaa, wuxuu kaaga dhow yahay gaalka aan Ilaahay rumaysnayn, gowraciisana aan la cunayn, gabadhiisana aan la guursanayn. Marka waa inaad saa u fahantaa. Lidaalika ba waxaa la leeyahay wa yowmaidin maalintaa yafraxu lmu'minuun. Mu'miniintu maxay ku faraxsan yihin? Mayaga adkaanaya? Maya. In mushrigii Ilaahayba aan aaminsanayn inuu ka adkaaday oo uu ka guulaystay nin Ilaahay aaminsanay calalaqal inuu jiro bay mu'miniintu ku faraxsan yihin. Leanna waa nooc yani maaratay way inooga sokeeyaan, way inooga sokeeyaan. Leanna shirkigu maaratay wax ka xumi ma jiro. Macnaheedu maaha inaanay ahlukitaabku maanta mushrikiin hayn, waa mushrikiin, laakiin shirkigoodii baa kala sokeeyo. Qolona shirkigoodu waa shirki la qooshqooshay oo inuu Ilaaha kownkan iska leeyahay, uu cibaado leeyahay, oo kitaabka Injiilkii waxyaabo badan uu sheegay way rumaysan yihiin. Laakiin waxay yidhaahdeen maaragtay Ilaaha weyn lama caabudi karo ilaa ilaah yaroo isagu uu dhalay oo iyagu ay dhex geliyeen, nacuudu billaah, oo Nabiyullaahi Ciisa ilaa lasii maro, waana baatil. Innaga lafteenu imanka dadka suufiyada ee qullaadda ahi, qullaadda suufiyada ah ee muslimiinta ahee fogaaday, qaar baa aaminsan inay tahay wasafta in Ilaahay toos loo caabudo. Waxay ku leeyihiin awliyada horta ha lagu tawasulo oo dee maxaan ku dhahdaa maaratay, maxaa adigu waa dambaabtay, Ilaahay af dambaabay waxba kama aqbale, horta maaratay meel dhexe sii mar. Waa qullaad, nacuudu billaah. Ilaa ay yidhaahdeen qaarkood aqithnaa, noo gargaar, yaa qawthu gargaarow, madad soo gurmo, yaa Jaylaani Jaylaani. Nacuudu billah, nacuudu billah. Marka kuwan hadday yidhahdeen Ciisa la sii maraya, adiguna aad tiri Jaylaani baan sii maraya, wa hada caqiidatun batil, nacuudu billah. Ilahay baan ka magan gala. Caqiidada tawxiidka waa inaynu ilaashanaa. Lidalika maxaa lagaa rabaa? Iimaanka waa inaad marwalba ku dadaashaa, iimaanka waa inaad ku dadaashaa. Walaa iyo baraaguna waxa weeyaan qof kastaba waxaad weli ka yeelanaysaa inta uu Ilaahay u jiro, waxaad beri kaga noqonaysaa intuu Ilaahay ka fog yahay. Marka cidda baraa yacnihii nimanka gaalada markay timaado, mushrikiinta beri baynu ka nahay, leanna Ilaahay gebi ahaanba ma rumaysnaa. Wa maca daalika nimanka ahlulkitaabka ah ee gowracoodu inoo bannaan yahay, gabdhahoodana aan guursan karro, waxaynu beri ka nahay shirkiga iyo Nebiyullaahi Ciise waa Ilaahay iyo baadil kasta oo ay ku soo kordhiyeen diintii Ilaahay ee tawxiidkii Injiil lagu soo dejiyey. Waxaynu ku soo dhaweyneynaa oo yacnihii aynu ku jeclaanaynaa haddii ay u yimaadaan Ilaahay tawxiidkiisa iyo kitaabkeenna hadday u yimaadaan. Isla markaana waxay inooga sokeeyaan marka loo eego mushrikiintan waxbaba caabudahayn, oo lianna maadaama ay rumaysan yihiin in kownkan Ilaah uu isagu ka taliyo oo Ilaahay abuuray. Lidalika ba waxaa la leeyahay wa yowma idin maalintaa yafraxu waxaa farxi doona almu'minuuna. Muminiintu maxay ku farxayaan? Leanna labadii cadow baa u kala dhowo. Cadowgan Ciise aaminsani calalaqal wuxuu aaminsan yahay inuu Ilaahay jiro. Cadowgaa foge iyaga jabiyena wuxuu aaminsan yahay inaanu Ilaahba jirin. Marka farxadda waxaa keentay inta ay maxaan ku dhahay inoo kala jiraan. Lidaalika waxaa loo yaqaano qofka qof waliba intuu kuu jiro inaad kala barataa waa muhim. Diinteennana ina baraysa inay maaratay dadka qof waliba in uu ku jiro. Waa kow. Binasri illaahi baa layidhi, Ilaahay guushiisa baa yansuru, Ilaahay wuxuu gargaari man yashaau ciduu doono, wa huwa alla alcasiizu waa Ilaah qaalibo oo alraxiim isagu maaratay raxmad badan oo muuminiinta u naxariisanaya. Aan ka sii dayne, carabkana aan fududayne. Ilahay wuxuu yihi wacada Allahu, ay maratay me waxaad tirahdaa wacadallaahi waa mansuub. Marka caamilkii la kale waxaad tirahdaa wacadahum Allahu. Horena waynu soo marray aayadan oo kale. Wacadahum Allahu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday maxay? Wacd Allaahi, ballantiisii. Ay macnaha wacada waa ballan qaaday Allahu Ilaahay, wacd Allahi Ilaahay ballanqaadkiisa ballan qaaday. Leanna wacadada ayaa mafcuul mansuuba ah, marka ficil lagu nasbiyay u baahantay oo waxaad tirahdaa yani maaratay wacada wuu ballan qaaday Allahu Ilaahay wacdallaahi ballanqaadkiisi buu ballan qaaday oo laa yukhlifu ma guub yeelo oo Ilaahay ma buriyo Allahu Ilaahay wacdahu ballankaa uu qaadayna Ilaahay ma buriyo, kama baxo ballanka, kama baxo. Walaakin lagu noqoye, walaakina lagu noqoye, akthar annaas dadka badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan baa layidhi. Ya Laa yaclamuuna, garan maayaan. Yaclamuuna, dadku waxay yaqaanaan baa la yidhi, gaaladu yaclamuuna waxay yaqaanaan daahiran waxa muuqda xaal ay ka timi min alxayaati dunyaa, yani macnaha yaclamuuna waxay og yihiin min alxayaati dunyaa. Maxaan ku dhaha? Ama waxaad tidhahdaa sidaa ha dhihine, jaarmajruurka haddaan to ka sifeya daahiranka, waxaad tidhahdaa yaclamuuna waxay og yihiin daahiran waxa muuqda waxaasoo ka ahaaday min alxayaati noloshii addunyaa dhoweed oo qura bay garanayaan nimanka gaalada ahi. Wa hum iyagu can il aakhirati aakhira hum iyagu haafiluuna, waa qaar moog oo aakhiro waxa ka socda iyo waxa lagu abaalmarin doono ma garanayaan. Ee awalam yatafakkaruu, miyaanay fikirayn baa la yidhi, fii anfusihim naftooda miyaanay ka fikiraynin, maa khalaqa ma abuurin Allaahu Ilaahay assamaawaati samaawaadkii ma abuurin, iyo wal arda dhulkii ma abuurin, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya, ilaa bilxaq, xaq mooyaane. Ilaahay isagoo xaq ku maran oo macnaha xaq laasimsan oo Ilaahay isagoo xaq ku jooga mooyaane si kale uma abuurin. Iyo waa ajalin buu Ilaahay u abuuray muddo oo musaman la magacaabay. Ilaa abuurkaasi halkuu gaadhaya? Miyuu weligiiba adduunku laasimaya? Maya, adduunku weligiiba joogi maayo. Waxa weeyaan waa goob la burburin doono, qiyaamaha ku kacaya. Iyo waa ajalin oo musamaa la magacaabay si dadka loo xisaabiyo. Wa ina kathiiran in badan oo min annaas dadkii ka midina biliqaa'i rabbihim kulanka Rabbigood lakafiruuna, waa qaar ka gaaloobo. Waxay isleeyihin Ilaahay la kulmi maysaan oo maaratay naar laydin geyn maayo. Awalam yasiiruu baa layidhi, war miyaanay socon fil ardi arladii miyaanay socono, fayanduruu dabadeedna may fiiriyaan oo fayanduruu miyaanay fiirin kayfa waayaabe kaana sidii ay noqotay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodii ay noqotay min qablihim iyaga ka horreeyey. Miyaanay arag qoomkii Fircoon halkee lagu halaagay, Nuux halkee qoomkiisii lagu halaagay, Luud halkee lagu halaagay, Asxaabul Ayka halkii lagu halaagay, Asxaabulxijr halkee lagu halaagay, Asxaabu Thamuud iyo Axqaaf halkee lagu halaagay, nimankii Tubac la odhan jiray reer Yamaneed halkee lagu halaagay, nimankii Saba aynu soo maray, maaratay Saba halkee lagu halaagay. Marka waxa leeyahay awalam yasiiruu miyaanay socon fil ardi gudaheediyo fayanduruu miyaanay fiirin kayfa waayaabe kaana siday ahaatay caaqibatu aladiina cidhibtii kuwii min qablihim iyaga gaalnimada uga horreeyey. Nimanka Nebi Maxamed ku diidayow ama inaga maantadan kuwayna diidan, dhammaantood waa isku mid. Kaanuu waxay ahaayeen baa layidhi kuwaa horee la halaagay ee kuwan maanta xaqa diidaya ka horreeyey ashadda qaar ka adag minhum kuwan ku diidaya quwatan xagga quwadda. Yaa adkaa? Kuwaasa adkaa. Qaar baa 40 mitir ahaa, qaar baa 50 mitir ahaa, qaar baa Aadan ku dhadhawaayo 60 mitir ahaa. Maaratay kuwii Aadan uun ka dambeeye qoomkii Nabiyullaahi Nuux iyo dad intee laaleg bay ahayn, dad waaweyn bay ahayn. Marka waxaa la yidhi kaanuu waxay ahaayeen ashad qaar ka adag minhum kuwan ku diidaya quwatan xagga quwadda. Kuwaa horaa ee Ilaahay halaagay baa ayaa awood badnaa. Wa aathaaruu way raadeeyeen al arda dhulkii, macnaha raadkoodii baa ka muuqda. Wa aathaaruu way raadeeyeen al arda, xooggoodii baa ka muuqda iyo raadkoodii. Wa camaruuhaa way camireen dhulka oo daarahay ka dhiseen iyo buurahay kala jeexi jireen iyo ceelashay ka qodi jireen. Yacnihi wa camaruuha way camireen arladii maaratay akthara in ka badan mima maaratay camaruuha, akthara in ka badan mimaa wixii camaruu ay camireen oo ay akthara maaratay mima maaratay akthara mima camaruuhayo ay akthara min tacmiirikum ama min tacmiirihim. Inta mushrikiinta Nebi Maxamed xaqa u diidanee reer Maka ay camireen wax ka badan baa kuwa hore camireen, oo gaaladaa hore baa ka tiknolojiya badnayd oo ka awood badnayd. Markay Ilaahay diideenna Ilaahay maaratay wuu tirtiray. Marka kuwana waxaa la leeyahay war haddii kuwaaba la tirtiray oo maaratay idinka xoog badnaa oo idinka oo adduunyada adduunkao dhan maray oo adduunkao dhan camiray oo adduunkao dhan wax walba haystay, maxaa idinku ismoodeen baa laga hadlaya. Waa kow. Wa jaa-ad waxaa u timi baa layidhi hum kuwaa ka horreeyey mushrikiintan rusuluhum rusushoodii baa u timi. Oo maxay ula timi? Bilbayinaati caddaymihii iyo xaqii ayay ula yimaadeen si ay u qaataan. Famaa kaana muu ahaanin Allahu Ilaahay liyadlimahum, Ilaahay kuwaa la halaagay Ilaahay ma dulmiin, walaakin lagu noqoye kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna qaar dulmiyey. Dulmigii iyagu ay ku sameeyeen buu Ilaahay kaga argoostay subxaana wa tacaala. Huma dabadeedna kaana waxay ahaatay caaqibata aladiina kuwii cidhibtoodii waxay ahaatay asaa'u suu'a, asaa'u suu'a kuwii yacnihii maaratay. Huma kaana waxay ahaatay caaqibatu aladiina asaa'u, sidaa iska dheh idaafada. Huma kaana waxay ahaatay caaqibata aladiina kuwii asaa'uu xumaanta la yimi cidhibtooda waxay ahaatay, maxay ahaatay? Asuu'a, abaal in lagu xumaan lagu abaaliyo ayay ahaatay. Waa kow.
Oo maxaa loogu abaaliyey? An kadabuu, ay bian kadabuu baa ayaa xumaantaa loogu abaaliyey, inay beeniyeen biaayaati illaahi, aayaadka ilahay inay beeniyeen, oo wa kaanuu ay ahaayeen bihaa aayaadkaa Ilaahay yastahzi'uuna qaar ku dheeldheelaya. Allahu Ilaahay yabda-u wuxuu bilaabay alkhalqa, Ilaahay khalqiga bilaabay weeye. Huma dabadeedna yuciidu wuu soo celin Ilaahay hu khalqigaa. Huma dabadeedna ilayhi Ilaahay intii kaabaa turjacuuna laydin celinaya baa la gaala yahay. Allahu Ilaahay yabda'u alkhalqa, Ilaahay baa khalqiga abuuray oo bilaabay. Huma yuciidu wuu soo celin hu khalqiga, oo yacnihi haddii markii hore maaratay Allahu yabda'u alkhalq, Ilaahay baa khalqigan abuuray oo taagay. Huma yuciiduhu, dabeedna wuu celin oo maaratay mar labaad. Huma ilayhi, oo markuu celiyo dhammaan khalqiga waa la tirtiraya, waa la laynaya. Suurtaa maaratay waxna malakulmood baa imanaya, waxna suurtaa ku dhacayso, aakhiray qabanayaan. Huma yuciidu wuu celinaya Ilahay, aakhiruu celinaya. Huma dabadeedna 40 sano kadib ilayhi intii kaabaa turjacuuna, inta suurtii labaad la afuufo baa dadka gebigoodaba lasoo saaraya si loo xisaabiyo. Wa yowma taquumu saaca, maalinta ay saacaddu kacdana, yublisu ey yay-asu way quusan almujrimuuna, mujrimiintu Ilahay naxariistiisay ka quusanayaan, ilay shaqa kuma lehe. Walam yakun may ahaanin lahum maratay nimankaa mujrimiinta ah, walam yakun umay sugnaanin lahum iyaga kuwa gaalada maratay mujrimiinta ah min shurakaa'ihim, kuwii Ilaahay ay wax la wadaajin jireen ee shirkiga iyo Ilaahay cibaadadiisa ay la qooshqooshi jireen, umay sugnaanin, ugamay sugnaanin shufacaa qaar u ergeynaya. Nimankay odhan jireen Ilahay sokadii baanu yani caabudaynaa liyuqaribuna ila llahi zulfa, waynagu soo marray Suuratu Zumar. Markii la dhaha war maxaa waxaan ka caabudaysaan, maa nacbuduhum bay yidhahdeen, maaratay u caabudi mayno mushrikiintan iyo awliyadii dhimatay ilaa liyuqaribuna ila llahi zulfa, inay Ilaahay noo dhaweeyaan dhaweyn mooyaane. Marka kuwii ay sidaa u caabudi jireen, Ilahay wuxuu yidhi wayowma Ilahay wuxuu yidhi walam yakun may ahaanin lahum dadkii gaalada ahaa, gaaladii umay ahaanin min shurakaa'ihim, kuwii Ilaahay sokadii ay caabudi jireen, shufacaa qaar u ergeynaya o odhanaya annagaana caabudi jirtano Ilaahay idinku tegayna si uu idiin badbaadiya la heli maayo. Oo wakaanuu waxay ahaayeen bishurakaa'ihim kuway caabudi jireenba ayaa waxay noqdeen maxay? Kaafiriina, qaar ka gaalooba. Ilaa xataa shaydaanku wuu ka gaaloobaya. Malaa'igta iyo saalixiintii ay caabudi jireen iyagu dee mabay ogoleynba, Ilaahay baana kala xukumaya oo odhanaya maaratay kuwan baadil baa ku caabudeen. Malaa'igtana Ilaahay maaratay waxba u sheegan maayo, Ciisena waxba loo sheegan maayo, lianna cibaadada malaa'igta la caabuday ama Ciise la caabuday ama saalixiinta la caabuday raalli kamay ahayn. Laakiin kuwii raallida ka ahaa, matalan Fircoon oo kale, soo Fircoon gaal mu ahayn? Sow dadkiisii ma caabudin? Sow Ilaahay ma halaagin? Fircoon maalinta Ilaahay qiyaamaha keeno uu dafiraya, xataa Ibliis baa dafiraya oo odhanaya maxaan ku dhahda maaratay inii kafartu baa odhanaya. Suuratu Ibrahim ay nooga doontaa. Ibliiska imika la caabudayo ayaa wuxuu odhanaya inii kafartu bimaa ashraktumuuni, waxaan ka gaaloobay shirkigiinii iyo cibaadadii aniga ay siiseen baan ka gaaloobay. Inii kafartu maaratay bima ashraktumuuni. Waa ko ina adaalimiina lahum alyawma cadaab aliim, dhaalimiintu cadaab aliimay leeyihiin, iska jooga buu odhanaya niyo. Waa ko marka wuxuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala waa yahay wa yowma taquumu saaca, maalinta saacaddu kacdana, yowmaidin maalintaa yatafaraquun, way iskhilaafayaan oo yani dadkiis caabudi jiray iyagii baa iska wada hor imanaya. Yatafaraquun waa run, waa inagii soo marray Axzaab mar aakhirkeeda wa qaaluu maaratay waa ku odhanaya maaratay ina adacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adaluuna sabiila rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Waa inagii soo marray. Ilaahu annaga saadadiidii kubaradiidii marka maaratay qolo waliba waa tii qolo qabsatay qolo waliba. Marka Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala wa yowma taquumu saaca, maalintay saacaddu kacdo, yowmaidin maalintaa yatafaraquun, midba mid buu ka hor imanaya. Ilay guuldaraa dhacdee. Had iyo jeer guuldarradu markay dhacdo maaratay dadka nin waliba guuldarrada inuu ka cararaabuu jeceli, oo waa la isku qabsanaya, waxa hebel baa sameeyey, hebel baa sameeyey, hebel baa mas-uul ka ahaa, way isqabsanayaan baa la yidhi gaalnimadoodii iyo xumaantoodii. Fa ama aladiina kuwii miya aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu saalixaat, camalka saalixaana la yimi, fa hum iyagu baa la yidhi fii rawdatin jannooyinka maaratay yanihii fii rawdatin beeraha jannada baa yuxbaruuna ay yuncamuuna loogu nicmaynaya, beeraha jannada ayaa loogu nimcaynaya. Aan carabka soo mariye, ay wacada Allaahi, ay wacada Allaahi, ay wacada waa ballan qaaday Allahu Ilahay, iska qadar, wacada Allahu Ilahay wuxuu ballan qaaday Wacad Allaahi, wacadkii Ilaahay. Ha marka laa yukhlifu, ma khilaafo, Allahu Ilaahay wacdahu, ballantiisa ma khilaafo. Walaakina lagu noqoye akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma yaqaanaan. Yaclamuuna, dadku waxay yaqaanaan daahira, wixii u muuqda oo min alxayaati dunyaa, xayaatada adduunyada wixii u muuqda waa indha ku garaad leh. Gaalada nimanku maxay fahansan yihiin? Waxay fahansan yihiin dabaylaha iyo cirka iyo in dhiig lagaa qaado iyo in virus kugu jiro iyo intaa adduunyada Ilaahay siiyey, marya la sameeyo, in computer la sameeyo, in laptop la sameeyo, in electronic iyo proton iyo neutron la isku qarxiyo, energy in la soo saaro, waxaasoo dhan waa wixii Ilaahayna siiyey bay ku meeraysanayaan. Allahu akbar. Laakiin maxaa waxaan lagu siiyey? Maxaa ka dambeeya? Allahu akbar. Intaasaanay garanayn. Lakin waxay yaclamuuna, waxay ogyihiin daahiran, wixii muuqda oo min alxayaati dunya bay yaqaanaan. Waa kow. Wa hum iyagu baa layidhi can il aakhira, aakhiro iyo malaa'igta iyo jahanama iyo janno iyo xisaabtanka iyo wixii adduunka loogu talagalay ma garanaya. Hum khaafiluun baa layidhi, haafiliin bay ka yihiinoo waa qaar moog haba yaraatay, waxba maaratay way moogan yihiinoo ma oga. Awalam yatafakaruu baa layidhi, miyaanay fikirin, fii anfusihim, naftooda miyaanay ka fikirin, maa khalaqa, ma abuurin, Allahu Ilaahay, asamaawaati, samaawaadkii, iyo walarda, dhulkii ma abuurin, iyo wamaa baynahumaa, wixii labadaa udhexeeya uma abuurin, ilaa bilxaq, xaq mooye wax kale uma abuurin. Ilaahay xaq buu ku abuuray, baadil samaawaadka dhilka kuma abuurin. In isaga lagu caabudo oo la camiro ayuu abuuray. Wa ajalin buu abuuray oo musamaa la magacaabay, muddo la magacaabay baa adduunkan Ilaahay kharaabinaya, dadkana la abaalmarinaya, qaar jannada gelayaan, qaarna naartay qabanayaan. Wa ina kathiiran, in badan oo min annaas, dadkii ka midi, biliqaa'i rabbihim, rabbigooda kulankooda, la kaafiruuna, waa qaar ka gaaloobayo aakhiraba ma rumaysna. Waxay leeyiin wax aakhira la yidhahdaa ma jirto. Allahu akbar. Awalam yasiiruu fi lard, miyaanay arlada socon baa layidhi, fayanduruu, ay fiiriyaan, kayfa waayaabe kaana, sidii caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtooda ahayd, min qablihim, iyaga ka horreeyey cidhibtooda. Kaanuu, waxay ahaayeen kuwii ka horreeyey, ashadda, qaar ka adag, minhum, xaggooda, quwatan, ay min jihati alquwa, tamyiis baa la dhaha, xagga quwada iyaga kuwaasaa ka adkaa. Wa aathaaruu, way socdeenoo way raadiyeen, al arda, arladana raadkoodii iyo awoodda waxay ka bedeleen, dad waaweyn bay ahaayeen, iyana way muuqataa. Wa camaruuha, kuwaa hore way camireenoo arlada way buuxiyeen oo guryahoodii iyo dhismayaashoodii iyo ceelashoodii iyo waddooyinkoodii bay camireen, akthara, wax ka badan, mimaa camaruuha, kuwan mushrikiinta ahay Nebi Maxamed diidan ee gaalada Quraysh iyo inaga maanta gaalada inala joogtaaba, gaalada inala joogaanba ee Qur-aankan ila hadlayaaba, yacnihii wax yar bay camireen adduunka marka loo eego kuwaa hore ee Ilaahay halaagay. Waa kow. Akthara mima camaruuha, kuwan adduunka joogay gaalada maantu waxay camireen marka loo eego waxaa ka horeeyo ka weyn kuwii hore wixii ay ku camireen. Wa jaa-ad, waxaa u timi layidhi, hum yaga kuwaa hore, rusuluhum, rusushoodii baa ula timi, bilbayinaati, caddayntii. Nuux iyo Muuse iyo ambiyadii o dhan baa u timi. Famaa kaana Allahu, Ilaahay muu ahaanin maaratay liyadlima, mid dulmiya, hum iyaga, walaakin lagu noqoye, kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, naftooda, yadlimuuna, qaar iyagu naftooda dulmiyey. Ha iyaga ayaa naftooda dulmiyo halaaga maaratay usoo jiiday. Uma kaana, waxay ahaatay baa layidhi, caaqibata aladiina, cidhibtii kuwii asaa-uu, xumaanta la yimi, cidhibtoodaasi waxay ahayd maaratay, isamkii kaana kan dambuu noqonayaa, asuu'a, xumaan buu ahaaday maaratay. Ay uma kaana, wuxuu ahaaday maaratay, caaqibata aladiina, kuwii cidhibtoodii asaa-uu xumeeyey oo dembiga la yimi, cidhibtooda maxay noqotay? Waxa weeyaan asuu'a, waxay noqotay xumaan iyo inuu Ilahay maaratay jazaa min jinsi alcamal, in xumaan lagu abaaliyo. Xumaan bay la yimaadeen, naarta jahanaba lagu guray. Oo maxaa loogu abaaliyey xumaanta? An kadabuu, ay bian kadabuu, inay beeniyeen, biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa bay beeniyeen. Waa ko wa kaanuu, waxay ahaayeen, biha, aayaadka Ilaahayna, yastahzi'uuna, qaar ku dheeldheela oo ku cayaara ayay ahaayeen. Allahu Ilaahay yabda-u lkhalq, isagaa khalqiga bilaabay oo abuuray, uma yuciiduhu, khalqigana dhammaan waa la oofsan doonaa oo suurta hore ayay ku dhimanayaan ama malakulmood baa oofsanaya. Uma dabeedna ilayhi, Ilaahay intii kaabaa, turjacuuna, laydin celinaya. Wa yowma taquumu saaca, maalintay saacaddu kacdana, yublisu ee yay-asu, waxaa quusan doona, almujrimuuna, mujrimiintu way quusan maalintaa, maalinta saacaddu kacdo. Walam yakun, may sugnaan baa layidhi, lahum iyaga min shurakaa'ihim, kuwii ay Ilaahay sokadii caabudi jireen maaratay ugamay sugnaanin, shufacaa, qaar u ergeynaya odhanaya: "Annagaa idin ergeynayno Ilaahay sokadii, mar haddaana caabudi jirteen, annagaa Ilaahay isku fiicanayna suga," odhan maayaano. Shafiic u ergeeya Oo Ilaahay kala soo hadla heli maayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen baa layidhi bishurakaa'ihim kuwii ay caabudi jireenna kaafiriina, qaar ka gaalo. Waxay odhanayaan annaga nabaydaan caabudi jirinba gebi ahaanba beri macaa shaydaankii baa diidaya. Waa kow. Wa yowma taquumu saaca, maalintii saacaddu ay kacdayna, yowma idin maalintaa yatafaraquun, way isqabsanayaanoo way kala tegayaan. Baadilkii ay weligoodba maaratay ku wada socon jireen, markay u caddaato inay baadil ku sugnaayeen, nin waliba nin buu ka cararaya. Fa ama aladiina kuwii miyaa aamanuu iimaanka laga helay wa camilu saalixaati camalka saalixaa la yimi, fahum iyagu fii rawdatin beeraha jannada baa yuxbaruuna ee yuncamuuna loo nicmeynaya oy nicmo ku sugan yihiin. Wa ama aladiina kuwii miyaa kafaruu gaaloobay wa kadabuu Ilaahay beeniyey, wa kadabuu beeniyey dhe biaayaatina Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, kuwa muuqda iyo kuwa la akhriyayo aayaadka Ilahay labadaba mooyaane, wa liqaa'i alaakhira aakhire la kulankeedana beeniyey inay aakhire la kulmayaan, fa ulaa'ika kuwaasi baa layidhi fi lcadaabi cadaabkii baa muxdaruun lagu soo ururinaya. Allahu akbar. Fa subxaana Allahi, xumaan waxaa ka nasahan haa Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Fa subxaana Allah, haa xumaan waa master, maxaan ku dhahdaa mafcuulkiisii ama maxaan ku dhahdaa maaratay macnihi faacilkiisii loo idaafeeyey. Yaa xumaanta ka nasahan? Ilaahay subxaana wa tacaala. Haa, fa subxaana Allahi, waxaa xumaan ka nasahan Ilaahay subxaana wa tacaala. Goorma? Xiina waktigii tumsuuna aad galabaysataan Ilahay baa xumaan ka nasahan, leanna Ilahay baa xumaanta laga nasahaa. Galabtii oo adkaarta galabtii baa la akhriyaa. Wa xiina tusbixuuna, Ilaahay baa xumaan ka nasahan xilligaa aad subaxaysataanoo adkaarta subxiina waa in la akhriyaa. Walahu alxamd, Ilaahay baa iskale mahadda iyo ammaan dhammaanteed fi samaawaati samaawaadka ila keligii baa iskale, war ardi dhulkana isagaa ammaanta iyo mahaddeeda iskale. Wa cashiyan ay wa xiina cashiyin haddaas ka dheh, ama wa amdaxu waxaan ammaanayaa cashiyan ay yusabbixuuna maaratay fil cashiy, kuwa iyana gelinka dambe. Cashigu waxa weeyaan maaratay waa maaratay waa habeenkii, yani marka gabalku dhaco galabtii iyo markuu gabalku dhaco o dhan habeenkii baa cashiyi la yidhahdaa. Waxaa kaloo Ilaahay u tasbiixsanayaan wa cashiyan, habeenkii oo dhan bay tasbiixsanayaan. Wa xiina tudhiruun, waxaa kaloo Ilaahay xumaantaas maaratay uu ka nasahan yahay hee xiina waktigii tudhiruuna aada duhursanaysaan oo maalinta maaratay duhurkeediina iyo maaratay hadh maalintii maalin weyntiina iyana Ilahay bay u tasbiixsanayaan. Waa kow. Yukhriju wuu soo saaraa Ilaahay alxaya kii noolaa wuxuu ka soo saaraa min almeyiti meydkii, oo Ilaahay wax dhintay macnaha wax nool buu wax dhintay ka soo saaraayo. Waa ukuntoo kale, yani waa tusaale un ukuntu yanihi iyadoo maaratay yani waxaa iska biyaahe qoyan baa Ilaahay ka soo saaraa, yani xayawaan nool oo Ilaahay dilaaciya. Yukhriju wuxuu ka soo saaraa alxaya mid nool ayaa min almeyiti. Innagaa la mid ah, aabbihii baa wax yaroo qoyan oo dheecaana baa meel maaratay tegaya, qof baa nool maratay Ilahay ka soo saaraya, qof dhan ayaa maaratay uurkii hooyadii gelaya. Yukhriju alxaya kii noolaa baa laga soo saari min almeyiti meydkii, ama midh qalalayoo gelley ah baa la abuuriyo wax nooloo qoyanoo gelley ah soo baxaya. Waa saasi leeg. Geed qalalay baa meel lagu ridi iniintiisii oo qalashay, geed qoyan baa ka soo bixi. Yukhriju wuu ka soo saari lahay alxaya mid nool ayaa wuxuu ka soo saari min almeyiti kii dhintay ee aan markii hore noolayn. Wa yukhriju wuu ka soo saari almeyita meydkiina wuxuu ka soo saari min alxayi mid nool. Oo waxyaabo badanoo nool baa waxay dhalaan wax meyd oo kale ah. Waxaa lamida ukunta, maxaan ku dhaha dee xayawaan baa dhalay nool maaratay saas oo kale. Wa yukhriju maaratay Ilaahay wuxuu ka soo saaraa wa yukhriju almeyita mid meydana wuxuu ka soo saaraa min alxayi wax nool. Wa yuxyi Ilaahay wuxuu nooleeyaa alarda dhulkiibuu nooleeyaa bacda mowtihaa, markii arladii ay dhimatay abaar qaacla ay noqotay baaba'day buu Ilaahay dib u nooleeyaa. Wakadalika sidaas baanu tukhrajuuna, yani idina maratay dadka loo soo saaraya. Wakadalika tukhrajuun, sidaa Ilaahay waxaas u soo kala saaray ayaa dadkana aakhiro marka ay tagaan lasoo saarayaa, iyagoo bacdigaba ha diidanaadaani. Wakadalika saas baa tukhrajuuna laydin soo saaraya gaala yahay. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a lagu rumeeyo, ay wa min aayaati illah bay ka dhiganta, damirka ilahay baad celinaysaa. Wa min aayaatihi ay wa min aayaati illahi, Ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid a an khalaqakum inuu idinka abuuray min turaabin ciid. Ila Aadam baa ciidda laga maaratay ciid oo maaratay dhulka min salsaalin weliba laga wada keenay ayuu Ilahay ka abuuray, oogada arlada oo dhan layskaga keenay. Min turaabin ciid buu Ilahay idinka abuuray, bale Aadam baa loo jeedaa. Huma dabadeedna antum idinku waxaa noqoteen, huma idaa antum dheh, huma idaa antum waaba idinkiioo dad yahu basharun dad ah Bashar ah, basharka oo tantashiruuna farabatay oo isdhalaya oo adduunka oo dhan buuxiyey. Waa kow kii ciid ahaa. Wa min aayaati, aayaadkiina waxaa ka mid ah, an khalaqa lakum, inuu idinka abuuray, min anfusikum, naftiina inuu idinka abuuray, aswaaja, dumar. Oo markaasna waa ayo? Aadam calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay feedhiisa bidix wuxuu uga abuuray Xawaa radia allahu canha. Lidalika ilahi wuxuu wa min aayaati waxaa ka mid ah an khalaqa, inuu idiin abuuray, lakum, raggii haddaad tihiin, min anfusikum, naftiina idinka abuuray, aswaaja, dumar buu idin abuuray. Muxuu idinku abuuray? Litaskunuu, inaad ku xasishaan, ilayhaa, dumarkaas inaad ku xasishaan, waayo ninku ma xasilayo xaas la'aan. Wa jacala, wuxuu yeelay, baynakum dhexdiina iyo maarata, wa jacala, wuxuu yeelay, baynakum dhexdiina haddaad tihiin raggii iyo dumarkii, wuxuu dhexdiina yeelay mawaddatan, kalgacal buu yeelay, iyo wa raxmatan, raxmad buu yeelay. Ina fii dalika, arrintaasina, la aayaatin ba aayaad baa ku sugan oo ugu sugan ayo liqowmin, qoom ugu sugan, qoomka oo yatafakkaruun, fikiraya. Wa min aayaatihi, aayaadka Ilahay waxaa ka mid ah lagu garto, khalqu samaawaati, Ilaahay samaawaadka abuurkiisa wuxuu ka mid yahay aayaadka Ilaahay, iyo wal ardi, dhulka abuurkiisuna wuxuu ka mid yahay aayaadka Ilaahay. Waاkhtilaafu alsinatikum, kala duwanaanshaha carabkiina iyo luuqadiinu ay kala duwan tahayna Ilaahay aayaadkiisa ayay ka mid tahay. Wa alwaanikum, midabkiinu qaar madow yihiin, qaar caddaan yihiin, qaar Eeshiyaan yihiin, qaar Afrikaan yihiin, kaasna Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisay ka mid tahay. Ina fii dalika, arrintaasi, la aayatin, aayad baa ku sugan, lilcaalamiina, maratay lilcaalamiina, caalamiinta oo dhan, dadka caalamka wixii Ilahay ka soo hadhaa la yidhahda caalamiinta. Waxa weeyaan Ilahay aayad baa ugu sugan ay wax ku qaataan oo Ilaahay ku rumeeyaan. Wa min aayaatihi, aayaadka Ilahay waxaa ka mid ah, manaamukum, hurdadaa seexanaysaan, bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalintii. Habeenkii iyo maalintii waynu seexanaa. Wabtiqaa'ukum, iyo dalbidda aad dalbaysaan ayaa aayaadkii Ilaahay ka mid ah, min fadlihi, fadligiisii. Goormaynu dalabnaa? Iminka hadhi habeen baa la dalbaa, habeenkiina waa la shaqeeyaa, maalintiina waa la shaqeeyaa. Ina fii dalika, arrintaasna, la aayaatin, aayaad baa ku sugan. Yuu ugu sugan yahay? Liqowmin, qoom buu ugu sugan yahayo, yasmacuuna, wax maqlaaya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah maaratay min aayaatihi waxaa ka mid ah yuriikum, inuu idin tusiyey haddaa basharkii tihiin, albarqa, hilaaci inuu maaratay yani indhihiina tusiyeyo. Waa kow maaratay barqa, khawfan liajli khawf, cabsi daraaddeed, iyo wa tamacan liajli damaca damaaciyaysaan roobka iyo raxmadda Ilahay. Odanka marka roobku soo gariiray, hilaacu uu qarxo ee sida danabka, dadku way wada naxayaan dhammaan, khawfan. Haddana waa roob waadnu baahanahayo, wa tamacan, haddana waxaan maaratay aan rajaynaynaa Ilahay inuu inaga siiyo raxmad. Waa kow. Wa yunazilu, wuu soo dejiyaa Ilaahay, min asamaa'i, samada xaggeedii wuxuu ka soo dejiyaa, maaan, biyuu soo dejiyaa. Fa yuxyi, wuxuu ku nooleeyaa, bihi, biyaha, al arda, dhulkiibuu ku nooleeyaa, bacda mawtihaa, markii dhulku uu geeriyooday ka gadaal buu Ilaahay ku nooleeyaa. Ina fii dalika, arrintaasna, la aayaatin baa ku sugan, liqowmin yacqiluun, dad caqli lebaa aayaad Ilaahay ugu sugay oo maaratay Ilaahay ugu caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waayahay, haddaan carabka soo mariyo, Ilahay wuxuu yidhi: wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay miyaa, wa kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkayaga, wa liqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda, fa ulaa'ika, kuwaasi, fi lcadaabi, cadaabkiibaa, muxdaruuna, lagu soo ururinaya. Fa subxaana Allah, waxaa xumaan Ilaahay maaratay ka nasahan. Fa subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, xiina waqtigiibuu ka nasahan yahay, tumsuuna, aa galabaysataan, iyo wa xiina waqtigii tusbixuuna, aa subaxaysataanoo waagu idiin baryo. Waa kow. Walahu alxamd, Ilaahay baa keligii mahad iyo amaan iska leh, fi samaawaati, samaawaadkii, iyo walardi, arladii, wa cashiyan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala yacnihii maaratay fa subxaana Allahi maaratay cashiyan, fa subxaana Allahi, Ilahay wuxuu xumaan ka nasahan yahay cashiyan, waqtiga yacnihi habeenkii, iyo waxiina waqtigii buu Ilaahay xumaanta ka nasahan yahay tudhiruuna, aa maalinsanaysaanoo markay maalintiinii ay dhalato, marka maalin weyntii iyo habeenkii labadiiba Ilahay xumaan buu ka nasahan yahay. Yukhriju, wuu soo saaraa, alxaya, kii noolaa, min almeyiti, geeridii kii dhintay buu ka soo saaraa. Wa yukhriju almeyita, kii dhintayna wuxuu ka soo saaraa, min alxayi, kii noolaa. Wa yuxyi, wuu nooleeyaa Ilaahay, al arda, dhulkii wuxuu nooleeyaa, bacda mowtiha, arladii markay dhimatay ka gadaal Ilaahay wuu soo nooleeyaa. Wakadalika, sidaas baa, tukhrajuuna, gaala yahay haddaa bacdiga diideen, sidaas baa laydin soo saaraya buu Ilahay yidhi. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah an khalaqakum, inuu idinka abuuray, min turaabin, ciid, huma idaa antum, waaba idinkiyo, Basharun dad ah oo tantashiruuna faafaya oo isdhalaya oo ummadana idinkoo qof quroo ciid ka yimi oo Aadama Ilahay idinka abuuray. Wa min aayaatihi waxaa ka mid a an khalaqa lakum inuu idin abuuray hee maaratay min anfusikum, naftiina inuu idinka abuuray, aswaajan dumar, ilaa Xaawaa Ilaahay ka abuuray Aadam. Lidaalika raggu maaratay dumarka kama maarmi karo. Waayahay, muxuu Ilaahay ugu abuuray? Waa tan ciladii, litaskanuu, say raggu ugu xasilaan. Waayahay, ilayhaa dumarkii ugu xasilaan. Oo jacala wuxuu yeelay Ilaahay baynakum dhexdiina, raggii iyo dumarkii wuxuu yeelay, mawadatan kalgacal iyo waraxmata raxmad buu Ilaahay yeelay. Ina fii dalika arrintaasna la aayaatin aayaad baa ugu sugan, liqowmin qowm ugu sugan, yatafakaruuna fikiraya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati, Ilaahay samaawaadkii inuu abuuray, iyo walard ayaa ka mid ah, waاkhtilaafu alsinatikum. Aayaadka Ilahay waxaa ka mid ah in midabkeenna inuu kala duwan yahay carabkeenu. Macnaha carabka maxaa loo jeeda? Luuqaadkaynu ku hadallo, hadalkaynu ku hadalaa maaratay wuu kala wada duwan yahay, qoloba sibay u qortaa. Waana Ilaahay maaratay aayaad lagu garto. Waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, midabkiinana inuu kala duwan yahay. Ina fii dalika arrintaasna laaayaatin aayaad baa ugu sugan, lilcaalamiina, wixii Ilahay ka soo haray caalamiinta o dhan. Wa min aayaatiha, Ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah manaamakum bileyl, habeenkii aad seexanaysaan, iyo wanahaar, maalmaha qaarkood, iyo wabtiqaa'ukum, dalbidaad dalbaysaan, min fadlihi, Ilaahay aa shaqaysanaysaan oo adduunka camiraysaan, Ilaahay aayaadkiisay ka mid tahay. Allahu akbar. Waa kow. Ina fii dalika arrintaasna laayaatin baa ku sugan, liqowmin ugu sugan, yasmacuuna xaqa dhegaysta. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah yuriikum albarqa, Ilaahay inuu idin tusiyo dayaxa, inuu idin tusiyo, waxaan u jeedaa hilaaca iyo hanqarka la socda, khawfan cabsi daraaddeed, si qalbigu idiin gariiro markaa qacqacda maqashaan, wa tamacan iyo damaaci dartii, oo in Ilaahay maaratay raxmaddiisa iyo roobkaa maaratay xooluhu idinku kobci doonaanoo arsaaqda Ilaahay kusoo saari doono inaad jeclaan doontaan. Wa yunazilu, Ilaahay wuu soo dejiyaa, min asamaa'i, samada xaggeedii wuxuu ka soo dejiyaa, maa'an biyo oo fa yuxyi wuu ku nooleeyaa, bihi biyaha Ilaahay, al arda dhulkiibuu ku nooleeyaa, bacda mowtihaa, bacda mowtiha, geeri ka gadaal. Markii dhulku dhintay baa Ilahay roob kusoo dejiyaa, Ilahay dhulkiibuu soo nooleeyaa. Ina fii dalika baa leeyahay arrintaana laayaatin baa ku sugan, liqowmin yacqiluun, dad caqli leh. Marka wa min aayaatihi waxaa ka mida baa layidhi an taquuma, inay ku taagan tahay, alsamaa'u samadii iyo wal ardu dhulkii inay ku taagan yihiin. Maxay ku taagan yihiin? Biamrihi, amarka Ilaahay. Waa kow, Ilahay amarkiisay ku taagan yihiin. Uma dabadeedna idaa dacaakum, maalinta qiyaame haddii Ilaahay idin yeedho, dacwatan yeedhid mar qura, min al ardi arlada idinka yeedho, ila suurti baa la afuufi hal mar, maxaa dhacaya? Idaa antum waaba idinkiyo takhrujuuna soo yaacaya, kaannahum jaraadun muntashir, way soo boodayaan, mid waliba halkii uu taagaabuu fudho ka soo odhanaya, bilig ka soo odhanaya, ka soo boodaya. Allahu akbar. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaatay man fi samaawaati, wax alaala wixii samaawaadka ku sugan, iyo walard, wixii arlada ku sugan, kullun dhammaantood kuwa arlada iyo dhulka ku sugani, lahu Ilaahay bay qaanituuna adeecsan yihiin. Laakiin waa ayo? Waa kuwa aan thaqalinka, yacnihii kuwii mukalafiinta aan ahayn. Wax allaala waxa xayawaan iyo bad iyo kalluun iyo dhul iyo ciid jooga, Ilaahay bay qaanituuna, Ilahay bay khuduucsan yihiin oo u khushuucsan yihiin oo caabudayaan. Wa huwa Alle alladii Ilaahay weeye yabda'u bilaaba alkhalqa, khalqiga isagaa bilaabay, huma yuciiduhu, isagaa soo celin doona oo dhammaantood oofsan doona oo aakhira loo celin doona. Wa huwa Ilaahayna, wa huwa yani khalqigaasina, wa huwa khalqiguna ahwanu, isagooy uga fududahay, caleyhi guudkiisa. Yacni khalqigan marka la soo celinayo ma bilowgaa adag mise soo celinta? Haddaad iminka adigu shay samayso, shaygii haddana inaad samaysaa way kuu fududahay, soo ma? Marka Ilahay wax ku adagiba ma jiro. Ilahay kun fayakun buu ku abuuraa, qofku doonana gacantiisu ku abuuraa, sida Aadam ba Ilahay gacantiisa ugu abuuray. Laakiin marka haddii laysbarbar dhigaba, mithaalba haddii lasoo qaado, Ilaahay macnaha wuxuu khalqiga soo celin doonaa isagoo abuurkiisiiba uga sii fudud, saasay ka dhigantay. Waa kow. Lidalika Ilahi wuxu uhi wahuwa aladii yabdau alkhalq, Ilahay baa khalqiga bilaabay, uma yuciiduhu, khalqiga Ilahay baa soo celin doona, wuu oofsan doonaa. Waa kow. Wa huwa goortuu soo celinayo ee mar labaad la abuurayo hadday diidaan isa soo saaridda, wa huwa Ilaahay, wa huwa khalqigu dheh, ahwanu wuu u fudud yahay, calayhi, yacni Ilaahay guudkiisa, markan dambe lasoo saarayo lasoo celinayaa buu uga fududayba markii hore abuurka iyo inshaaga hore. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday almathalu, maahmaahdii, alaclaa sarraysay, fi samaawaati, samaawaadkii, iyo walardi dhulkii Ilahay maarata. Wa huwa Alle alcasiizu, waa Ilaha qaalibkii aan laga adkaan karin, alxakiimu ee falka suban.
Daraba waa yeelay lakum idinka Ilaahay wuxuu idin yeelay mathalan maahmaah min anfusikum naftiinni buu idin yeelay. Ee hal lakum baa layidhi, maahmahdaasi waa maxay? War hal lakum ma idiin sugnaatay mimaa malakat waxay mulkiday aymaanukum midigtiinu oo min maaratay min shurakaa'a, haa, yani kuwii midigtiinu mulkiday ee addoomaha ahi ma u sugnaatay min shurakaa inay wax idinla wadaagaan? Qof addoona oo adugu aad iska leedahay, xoolahaagii aad taajirka ku ahayd ee addoonku kaaga shaqaynayay miyuu kula leeyahy buu ilahay yidhi. Fii maa rasaqnaakum waxaanu idinku arsaaqnay shurakadiina, yani miyay addoomihiinu idinkula shuraakoobayaanoo miyay wax idinla leeyihin? Allahu akbar. Oo fa antum miyaa markaa idinku fiihi waxaanu idinku arsaaqnay sawaaun aa u siman tihiin? Waa kow. Oo takhaafuunahum miyaa ka baqaysaan kuwii addoomihiina ahaa, miyaa xoolihiina uga baqaysaan maaratay ka khiifatikum sida idinku kala baqaysaan idinkii dadkii xorta ahaa? Ila dadkii xorta xoolaa way kala qaadaan, laakiin addoon gacantaada ku jira oo adigu aad dirato xoolahaaga miyuu kugula doodi karaa? Waa maya. Waaye ka khiifati anfusakum. Kadalika sidaas baa nufasilu waxaanu u caddayn al aayaati aayaadkii liqowmi yacqiluun qad caqle. Ilahay maahmahdan muxuu uga jeedaa? Ilahay maahmadan muxuu uga jeedaa war carabtu addoomay lahaayeen, addoomuhuna xoolahooday ahaayeen. Marka waxaa la leeyahay war addoomahan guryihiina jooga ee xoolihiina ah ee aagadaan ee markaad doontaan qof siisaan ee markaad doontaan aa shaqo u dirataan ee xoolihiina ka mid ah, miyaa xoolihiinan iyo arsaaqda Ilahay idin siiyey ay idinla leeyihiinoo miyaa addoonkaagii adigu aad iska lahayd uu xoolahaagii intuu yeesho uu kugula doodi karaa oo shurako uu kula noqon karaa oo aad naftaada uga baqaysaa sidaa idinku dadkiina xorta ahi aa xoolaha u kala qaadaan oo naftiina u kala baqataan? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Lidalika Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala kadalika sidaas baan waxaanu leenahay nufasilu alaayaati aayaadka idin caddaynanayo liqowmi yacqiluun. Oo sidee baa annaga wixii aanu idin siinay arsaaqdayadii noola wanaajinaysaa dhagax ama maxaan ku dhahdaa xoolo ama dibi ama maxaan ku dhahdaa maaratay hawo ama timahaaga ama xubnahaaga taranka? Sidee baad annaga Ilaahay maratay haddaanu Ilaahay ku arsaaqay ahay, sidee baa yani kuwa noocaasa sidee baa Ilahay wax ugu daraysaan? Haddii adigu addoonkaaga aanad xoolahaaga Ilaahay ku siiyey aanad wax ugu daraynin, anigoo boqorkii ah sidee baad maxaan ku dhaha dhagax iyo dibi iyo shaydaan iyo maaratay malaa'ig, yani makhluuqaan abuuray oo daciifa, see baan anigu xula yeeshaa buu Ilahay leeyahy. Saasay ka dhigantay. Waayahay, Ilahay wuxuu yidhi aayadda u dambaysa, wuxuu yidhi bal itabaca, maya, waa maratay laba aayad baa ka dambeeya. Bal iska daaye, itabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmiyey ahwaa'ahum hawadoodii bay raaceen bikayri cilmin, cilmi la'aan bay hawadoodii iskaga raaceenoo ay Ilaahay maaratay iska caabudeen sokadii wax baadila. Faman yahdi llah, faman yahdi yaa hanuuninaya? Waa yaabe. Faman yahdi yaa hanuuninaya man mid adalla uu lumiyey Allahu Ilaahay? Qof Ilaahay lumiyey yaa hanuuninaya? Laa axada maaratay ma jiro qof Ilaahay maaratay sokadii hanuuninaya. Wamaa lahu may sugnaanin baa la yihi kuwaas min naasiriina cid gargaaraysa. Ee fa aqim ku toosi baa la nabiy llahi Maxamedow wajhaka wejigaa ku toosi liddiini xaniifa, ama qof kastoo muuminow wejigaaga diinta toosan ee xumaanta ka leexanaysa ee xaqa u ilinaysa diintaa ku toosi. Fidrat Allaahi ay maaratay fadara waa abuuray Ilaahay fidrat Allahi Ilaahay maaratay toosnidiisii allatii maaratay fidradii fadara uu ku abuuray annaasa dadka calayha ayuu Ilaahay abuuray. Laa tabdiila ma jiro bedelid likhalqi illahi, Ilaahay khalqigiisa cid bedeli karta iyo siduu wuxuu abuuray, siduu u jaangooyey iyo siduu isugu dabariday cid ka bedeli kartaa ma jirto. Daalika kaasi baa layidhi addiinu waa dhaqankii alqayimu toosnaaye Ilaahay maaratay dadkao dhan uu raallida uga ahaa inay raacaanoo waa diintii toosnayd. Walaakina lagu noqoya akthar annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Aan carabka soo mariye, Ilahay wuxu uhi wa min aayaatihi, aayaadka Ilahay waxaa ka mid ah an taquumu samaa, an taquuma dheh, an taquuma inay istaagto assamaau samadii iyo walardu arladii inay ku taagan yihiin biamrihi, amarka Ilahay bay ku taagan yihiin. Haddii kale way dumi lahaayeen, haddii kale way dumi lahayen, leanna ma jiro maaratay maxaan ku dhahdaa wax Ilaahay uu ku taagay maaratay bigayri camadin tarawnaha, yani maratay ma jiro tiirar Ilaahay haya maratay samadiisa, Ilahay amarkiisay ku taagan yihiin. Wa min aayaatihi waxa weeye an taquuma samaa, samadii inay ku taagan tahiy, walardi arladii maxay ku taagan yihiin labadiba? Ila labadiba meel bay dabaalanayaan, falagoodi bay iska dabaalanayaan. Biamrihi, amarka Ilahay bay ku taagan yihiin.
Uma dabeedna idaa dacaakum, Ilaahay markuu idin yeedho, dacwatan yeedhid, min alard, arladii, oo maalintii qiyaamaha la gaadho oo maaratay la isxisaabiyo, idaa antum wayba idinkiyo takhrujuuna soo baxaya. Allahu akbar. Walahu ilahay waxaa u sugnaaday man fi samaawaati, samaawaadkii wixii ku sugnaa, iyo walardi, arlada wixii ku sugnaa buu ilahay u sugnaaday. Kullun dhammaantood lahu Ilaahay bay qaanituuna u qunuudsan yihiin. Allahu akbar. Ilahay bay u qunuudsan yihiin oo u khushuucsan yihiin oo daacada Ilahay bay ku jiraan. Waa kuwaas, waa kuwe? Waa kuwa aan yacnihii ahayn thaqaleynka Ilaahay caasiye shaydaanku kaxaystay. Waa khalqiga kale oo dhan Ilahay bay caabudayen. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, waa inagu hore soo sheegnay, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi: wa huwa Ilaahay alladii Ilaahay weeye yabda'u alkhalqa, khalqiga awalkiisa yaa abuuray Ilaahay, uma yuciiduhu, inuu maalinta qiyaamo dib u soo celiyo oo qofkii dib loo abuurana Ilaahay maaratay isagaa awoodu leh. Wa huwa wakhtigaasna khalqigu ahwanu wuu uga fududyahy calayhi, ay cala Allahi, inuu soo celiyo. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday almathalu, mahmahdii alaclaa sarraysay, fi samaawaati, samaawaadkiiyo walard labadiiba. Wa huwa alle alcasiizu waa ilaha qaalibka, alxakiimu falka suuban. Daraba waa yeelay lakum idinka mathalan min anfusikum, naftiinii buu idin yeelay. Oo waa maxay mahmadaasi? Hal lakum ma idinku sugnaaday baa layidhi, mimaa malakat waxay hantiday aymaanukum, midigtiinu waxay hantiday, oo min shurakaa, yaniti shuraka ah. Haa, hal lakum mimaa malakat aymaanukum min maaratay min shurakaa, ay shurakaa saa iska dhe oo macnihi minta sila ka dhig. Waxaad tidhahdaa daraba lakum mathalan min anfusikum, Ilahay naftiina wuxuu mahmaa yeelay. War hal lakum miyay idinku sugnaaday baa layidhi, hal lakum miyay idinku sugnaatay mimaa malakat aymaanikum, addoommada aa leedihiin midigtiinu hankatay, min shurakaa wax miyay idinla leeyihin? Xoolihiina miyay shurako idinku leeyihiin fii maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay? Addoonkaaga isaga xoolahaaga oo kala ahi ee isaga laftiisa aad leedahay, xoolahaaga miyuu kula leeyihi aan kugu arsaaqay anigu haddaan Ilaahay? Waa kow. Oo fa antum markaa miyaa idinku fiihi xoolaha aanu idin siinay hee sawaaun, yacnii si isleeg, takhaafuunahum iyaga uga baqaysaanoo aa leedihin xoolii bay naga qaadayaanoo xoolii baan maaratay nala wadaagaano, oo takhaafuuna a uga baqaysaan hum, yacni kuwii addoommadiinii a uga baqaysaan oo xoolii ay idinla wadaagaan si isleeg, ka khiifatikum anfusakum, sida kuwiina xorta ahi ee yani dadka xaraartii xoolaha way kala qaadaane, addoonse xoola kaa qaadi maayo, kula wadaagi maaye, sida naftiinu maxaan ku dhahdaa idinku ah xoolihii aa u leedihiin, miyaa kuwiina addoomaha hees idinka xoolaha idina miyay xoolaha idinla leeyihin oo miyaa u siman tihiin oo xoolihii miyay idinla wadaagaan oo miyay wadaag idinla leeyihin? Jawaabtu waxa weeyaan waa maya. Jawaabtu waa maya. Waa kow. Kadalika mar haddaanay idinla lahayn oo addoonka xoolahaaga oo keliya aanan wixii Ilaahay kugu arsaaqay aanad wax ka siinahayn ee isagiiba la leeyahay, Ilahay wuxuu ihi kadalika sidaas baanu nufasilu aayaat, aayaadka idinku caddaynanaayo. Waxa Ilaahay sukadii a caabudaysaan Ilahay waxba lama leh. Waa kow. Ilahay waxba lama leh. Maaratay nufasilu aayaati liqoomin baanu caddaynaynaa yacqiluuna, wax caqli leh. Bal iska daaya baa layihi, itabaca waxay raaceen aladiina wixii dalamuu, dulmiga iyo gaalnimada la yimi, ahwaa'ahum hawadooday raaceen, bigayri cilmi, cilmi la-aan bay hawada ku raaceen. In cilmi la-aan hawada lagu raaco waa lagu lumaa, waana maratay naartaana lagu galaa, walciyaadu billah. Faman yahdi yaa hanuunin, man yaa hanuunin adalla uu lumiyey Allahu Ilaahay, wamaa lahum may sugnaan baa layihi kuwaasna min naasiriina, ay cid u gargaaraysaa gebi ahaanba umay sugnaan kuwa Ilaahay lumiyey. Waa kow. Ee faaqim ku toosi baa layidhi wajhaka, wejigaaga, liddiini, diintii xaniifan toosnayd ee xumaanta ka leexanaysay ee xaqa ku toosnayd, diintaa xaniifkaa ku maaratay maxaan ku dhahdaa ku toosnow. Fidrat Allaahi, ay fadara waa abuuray Ilaahay, fidrat Allaahi abuurkii toosnaa buu Ilaahay ku abuuray, allatii tii fadara uu ku abuuray annaasa dadka caleyhaa guudkeeda. Leanna marka ugu horreysaba dadka fidraa lagu abuuraa. Rasuulku wuxuu ihi kullu mawluudun yuuladu cala alfitra, qof kasta oo dhashay muxuu ku dhashaa? Fidro iyo toosni. Fa abawaahu yuhawidaan, labadiisa aabbo ayaa ka dhiga maxaan ku dhaha yahuudi. Waa kow. Ha, labadiisa aabbo ayaa ka dhiga maaratay fa abawaahu yuhawidaan aw yumajisaan aw yunasiraan. Labadiisa aabba abaa muxuu ka dhigaa? Wuxuu ka dhigaa ama laba yahuudi, wuxuu ka dhigaa ama yahuudi ama nasraani ama majuusi. Marka lama ogola, ha lama ogola oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacnihii caruurta yaryar waa in xaqa lagula dadaalaa, waayo maalinta qiyaamanayaa lana weydiinaya. Faaqim baa layihi toosi wajhaka, wejigaaga, lidiini xaniifa fidrat Allahi, ay maaratay fadara waa abuuray Ilaahay fidrat Allahi, fidradii Ilahay buu ku abuuray, allatii fidradii iyo toosnidii. Fidradu waa tawxiidka iyo toosnida.
Ila dadku marka hore waa dad toosan, haddaan Ibliis iyo shayaadiintu aanay qofkii leexin. Fadara naasa uu ku abuuray caleyha guudkeeda. Laa tabdiila likhalqi illah, Ilaahay khalqigiisana cid bedeli kartaa haba yaraatee ma jirto. Laa tabdiila likhalqi illah. Daalika kaasi baa layidhi addiinu diintii weeye, alqayimu toosnay. Diinta toosani waa diinta tawxiidka Ilahay maaratay uu raalli uga noqday dadka muuminiinta. Walaakina lagu noqoyay akhar annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuun. Halkaasaynu caawa ku daynaynaa. Wallahu aclam, wsala allahuma calaa sayidina nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam, wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maaratay soo barya, Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Ilaahay maaratay ha idin barakeeyo dhammaantiin insha Allah. Wajazakum allahu khayr. Soo barya maaratay caawa.